Ka shaqeeya arrimaha khayriga ee Buuhoodle ayaa waxa ay ku guuleys guddiga ka shaqeeya arrimaha khayriga ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay guri u dhisaan gabar xanuunka madaxa qabta oo ku nool magaalada Buuhoodle. Warbixinta Buuhoodle waxaa inoogaga soo diray Cali Dhagjar.
Guddi ka shaqeeya arrimaha khayriga oo ka howlgala Buuhoodle ayaa waxay ku guulaysteen kadib markii walaalaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan u bandhigeen Muna Carab Xasan oo ah gabadh iyadoo ku dhacay xanuunka maskaxda, kana soo jeeda qoys danyara oo degan magaalada Buuhoodle, in gabadhaasi loo dhisay hooy. Ayaa gabadhaasi waxaa loo dhisay hooy ay degto, hooygaas oo ah gurigan aad muuqaalkiisa aragtaan. Sidoo kalena waxaa laga dhisay guri kale oo loogu talagalay in lay degto ayada gacantaasi ku hayso, iyada kasoo jeeda qoys danyar ah. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo Macaw Axmed Cali waxay u ololeeyaan arrimaha khayriga ah ee deegaanka Buuhoodle, waana kuwan iyagoo u mahad celinaya guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan iyo saxaafadda ka howlgasha Buuhoodle oo qayb lixaadla ka qaadatay sidii gabadhan Soomaaliyeed loo soo caawin lahaa.
Carab Cali Maxamed Samatar muddo hadda xawaalay ugu badnaan laga joogo 20 casho ka hor baynu halkan filin kaga qaadnay. Filinkaas waaynu ugu magac darnay U Kaalmee Walaasha. Ilaahay mahaddiis, walaalaha muslimiintiihii baaqaas way ka soo jawaabeen, waxayna kaga soo jawaabeen si xamaas leh oo qiiro badan oo deg deg iyo gurmad ee waasicii ku jiro. Ilaah mahaddiis, haddaan nahay ururkan khayriga ah oo qofka baahan soo arka una gudbiya qofka Ilaahay wax siiyey, baaqii aan idiin soo dirnay si deg deg iyo sariica baa uga soo jawaabteen. Waxaan idinku bishaaraynaynaa feedbacka galabta aan idin siinaynaa inuu yahay midkii hore ka qurux badan, ka waasacsan, aad ku farxaysaan, aad u jeedaan Muna inay ku jirto guri dhagaxa oo ilaa rinji dhammaystiran, waasaca, aan boodh lahayn, dabayl lahayn, dhaxan lahayn, roob lahayn. Sidaa u jeedaan suuligiina gudaha ugu yaallo ilaa iyo uu tuunjigiisii ku jiro. Ilaah baa mahad iska leh. Aad iyo aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ku farxdayba. Dadka waan idiin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadka waxaa ugu horreeyey ururka Alkhayraad Organization oo fadhigiisu yahay waddanka Australia, waxaana ugu dambeeyey Caasho Guhaad Group, gabdhaha saanfalayaasha ee khayrka, gabdhaha Denmark jooga, Denmark bay joogaan, gabdhaha khayrka badan oo ay ugu horreysay Caasho Guhaad. Ururkaas oo urur aada u khayr badan ah oo wax badan inaga soo gaadheen, lacagtii ugu dambaysay oo 1050 ahaydna lahaa.
Dooda iyo waalidkoodba Ilaahay inuu ilaaliyo, dembigiina Allaha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha wada dhaafo. Dhammaan dadkii arrintaa ka qayb qaatay iyo dadka muslimiinta oo aanu ognahay in ay jecel yihiin inay khayrka ka qayb qaataan ama meel kale khayrka ku bixiyey, dhammaantood waan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo, khayrka aan ka wada qayb qaadanno. Waxaanu se ka cudur daaranaynaa haddaanu kan dhammayno, annagu khayrkayagii inaanu joojino lagama yaabo, waa bilaabaynaa mid kan la mid ah oo laga yaabo inay ka baahi badan tahay oo laga yaabo inay la mid tahay baanu marba mid baa meel noogu xasaysanoo markaanu mid bognaba mid baanu bilaabi doonaa insha Allahu. Khayrka iyagana waa wadaynaa.
Ah Cali Maxamed Samatar, waxaan halkan wixii war ahaa labadaas odaybaa dhameeyey, waxba ma hadhin. Annaguna waanu u shukri dhaqaynaa dadkii soo tabcay, soo shaqeeyey. Tan labaad, waa u ducaynaynaa, aanu kusoo kobayna dadka. Waxaanu dadkaa ugu ducaynaynaa sida ay gurigaas sharafta leh ee qiimaha leh ugu dhiseen, iyagana inuu Ilaahay jannada uga dhiso guryo.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.